Kulan tababar oo ka socday magaalada Burco muddo 4 maalmood ah, islamarkaana lagu gorfeynayay maamulidda iyo kor u qaadidda nadaafadda biyaha, oo ay ka qayb qaadanayeen 14 xubnood oo ka kala socday deegaanada Caynabo iyo Wadaamago, ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Waxaana tababarkan ay si wada jir isaga kaashadeen hay-adda caalamiga ee Caritas International iyo ururka wadaniga ee SOS. Xubnihii tababarkani ka qayb qaadanayay lagu baray casharo muhiima oo ku saabsan ilaalinta iyo weliba maamulidda biyaha. Waxaana ugu horeynba muhiimadda tababarkani iyo muddadii uu socdayba ka warbixiyey guddoomiyaha ururka wadaniga ee SOS, Cabdifataax Cali Axmed.
Haddaan yar ka taabto ujeeddada tababarka, waxay ahayd mid kor loogu qaadayey tayada ama capacity building lagu siinayey guddiyada loo sameeyey Wadaamago iyo Caynabo, gaar ahaan biyaha. Tababarku waxyaabihii xambaarsanaa waxaa ka mid ah iyadoo la barayay guddiyada fayadhowrka iyo nadaafadda biyaha, casharo ka mid a la siiyey. Waxaa kaloo lagu berayey maamulka, sida guddidu ay isu maamul lahaayeen markay xafiiskooda ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo iyaguna muhiim ahayd, sidayn ka warqabno, tababarku ma ahayn keliya taa wax la siinayey guddida, laakiin wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi. Guddidana wax badan baa laga helay intii afartii cisho ayada hawsha socotay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo isaguna xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay, ayaa ku ammaanay hay-adda Caritas iyo hay-adda wadaniga ee SOS barnaamijyada waxtarka leh ay ka fuliyaan deegaamada Somaliland, islamarkaana ay kor u qaadayaan garaadka iyo aqoonta bulshooyinka deegaamada kala duwan ee gobolka Togdheer ku dhaqan.
Marka waxaan aada iyo aada u rajaynayaa aqoontii aad kala kulanteen aqoon-yahanada ay labada macalin idin tababareen inaydu weelaan doontaan oo aad bulshadii ula tegi doontaan, iyagana aaydu wax ugu tari doontaan.
Waxaa kaloo iyaguna xidhitaanka tababarkani ka hadlay Xirsi Khaliif oo ka tirsan macallimiintii tababarkani bixinayey iyo isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Saraar, Maxamed Cabdilaahi, kuwaasi oo ku booriyey ka qaybgalayaasha tababarkani in aqoontii ay barteen intii uu kulankani u socday ay kula noqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka yimaadeen, islamarkaana ay si daacadii ku dheehan tahay ugu adeegaan. Dhinaca kalena, qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii tababarkani ayaa iyaguna mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda caalamiga ee Caritas International iyo ururka wadaniga ee SOS, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday in bulshooyinkii iyo deegaamadii ay ka yimaadeen ay ku dabaqi doonaan aqoontii ay kala tageen tababarkani.
Waxbarashadii nala siiyey iyo tababarkii inaanu weelayno oo aanu kula noqonno gobolkayagii iyo degmooyinkaanu ka nimi, tuuladaanu ka nimi, waxqabadkayagiina aanan dee khasaarayn, inaan halkaa kasii wadno haddii Ilahay idmo.
Ugu dambeyntiina, tababarkan lagu gorfeynayay maamulidda biyaha iyo kor u qaadidda nadaafadda biyaha ayaa isagu kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay hay-adda caalamiga ee Caritas International iyo qaar ka tirsan ururada wadaniga ee gobolka Togdheer ay ka wadeen guud ahaanba gobolka iyo deegaamada hoos yimaada barnaamijyo iyo tababaro lagu gorfeynayo maamulidda biyaha iyo kor u qaadidda nadaafadooda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.